Muxuu ahaa oo qirtay oo iyagii hadda tan waxay hataa caddaynaysaa inay gabadha gubeen oo waa kuwaan haddii aanu bixinaynaa. Shalayna waxay lahay gabadhu lugaheeda ay ku socotay, way ankirayeen inay gabadha iyagu gubeen. Marka tanu markhaanti madoontay ku noqonaysaa, laakiin lacagtaas waa xaaraan cad oo ay kala qaateen wey, wax oo baadil ah oon muxuu ahaa diinna shaqo ku lahayn, bini aadanimada shaqo ku lahayn, aan solution maslaxad meel la ka soo gelin wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waqtigiisa qaaliga waan uga mahadnaqayna Cabdisalaan sida qiimaha iyo qaayaha leh ma arkaysa uu u dhigay garab istaagiisi xaqa. Xaqu waa xaq. Sheekh Cabdilcasiis wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, wuxuu matalaya aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan. Ma arkayse aabbo walboo Soomaaliyeed maantay waxaa u taagan Sheekh Cabdilcasiis, hooyo walboo Soomaaliyeedna waxaa u taagan gabadha la gubay, gabar walboo Soomaaliyeedna waxaa u taagan gabadha la gubay. Marka maadaama ma arkayse macnihii xaq ay ku taagan yihiin, waxaan anugu boorin lahaa shacabka Soomaaliyeed xaqdaradan way u jeedaan inay garab istaagaan qoyskaasi Sheekh Cabdilcasiis sida loo dulminaayo, ma arkayse macnihii iska dabuureega iyo makriyada la maleegayo isagoo taagan in diyadiisii macnihii la qaadanayo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa asxaabta inagu xiran iyo idaacaddaba, iyo adigana waa ku salaamayaa.
Salaamullaahi.
Horta waxa weeye waa arrin maaragtay, horta niyow adeer Cabdicasiis Ilaahay ha barakeeyo, wax badan buu banaanka keenay. Arrinta Cabdicasiis waxaa horta muuqatay waagi hore gabdhaha dhibka iyo kufsiga iyo rafaadka iyo dilka wuxuu ugu badnaaba waxay ahaayeen in maaragtay sidaas loogu gorgortami jiray, sidaas maaragtay ay u qiimo badnaan jireen kuwa dulmiga geysta, aabbayaashuna ay maaragtay gabadha shilinka ka dooran jireen. Laakiin Cabdicasiis wuxuu banaanka soo dhigay ceebo badan, wuxuu kashifay qabiilo badan, wuxuu banaanka keenay sida waalidku u kala fiican yahay iyo sida maaragtay xagga diintaba looga tegayba mar hadday arrintu gabar gasho. Laakiin hadduu nin yahay uu isaga maaragtay qalad iyo sax wuxuu ku jiro loogu soconayo. Horta waa arrin yaab leh. Xalay baan anigu arkay oo xataa kelib aan ka duubay, waan la yaabay. Arrintaana waxay muujinaysaa in maaragtay nimankan gabadha xataa warqadda waxaa ku qorayd gabadhu maaragtay dabbaa qabsaday, dabbaa ku qabsaday guriga. Arrintan waxay horta muujinaysaa in xaaraan iyo been iyo maaragtay la rabo in lagu nooleeyo qof dembi galay, in lagu badbaadiyo qof dhan oo maaragtay reerkan waxaanoo dhiba maraya oo heerkaas gaarayna, iyagana dhaawac bay u keenaysaa. Horta iyagu waxay aaminsan yihiin inay wanaag ka sameeyeen, laakiin wanaag ma samayna, intii hartay bay iska gubeen. Qolo kale oo cusub oo awal aniga qiimo agtayda ka lahaydoo maaragtay aan aad u qiimeynayeyna waxa weeye hadda waan arkaayo waxaa leeleeyahay awowaha kasoo jeeda. Laakiin markay dhiig noqoto, haddii odagan hadda warqadiisa anigu waan akhriyey, waan arkay, si fiican baan uga dheregsanahay. Haddii odagan uu raadsanayo dhaxal, dee wiilkiisa markuu dhintay wixii uu ka dhintay bay ahayd inuu dhaho markaas anaa leh oo ilmaha ka qaadanaya. Ilaa way qaataan nimanku markii qabiilo waxaa jira markii gabadha laga dhinto moorduu ku sameeyo oo ilmaha iyo hooyadaba wixii yaalla ka qaata, weliba hadday gabdha yihiin, haddii wiil ku jira baroon yihiin. Haddii markaa wax qaadanayo dhaxal iyo wax sheegayan waxay ahayd markaa inuu sameeyo. Laakiin hadda dhiiggeeda ma laha, dhiiggeeda ninkii lahaabaa jooga. Hadduu isagu ilmahan wax looga tegay uu rabana oo ay yaalaanna, dee markaas waa baab kaleeto oo siduu u raadsanayo, meeshuu ka raadsanayo, waqtiguu raadsanay isagay u taallaa. Laakiin tan hadda laysku haysto meel uu ka soo galo iyo meel uu isagu uu ku leeyahay xag diin islaan iyo diin caqli.
Maya, haddee nadiif Nadiif ma ahan, sow ma ahan waxay tabcatay ma ahan.
Waxay tabcatay mala dhiiggeeda waay waxa laysku haysto hadda.
Laakiin waa dhiiggeedii waaye. Marka dhiiggeedii ma aabeedaa mise ma arkaysa macni ninkii qabay aabihiisaa leh?
Hadda yes, dhiiggeeda waay, waa waxaan hadda ka hadlay dhiiggeeda aabaheeda iskale maal hadday noqoto
Marka suu ku dhihi karaa macnihii waxaan go'aansaday inaan diyo qaato, waana qaatay, waxaan caddaynaya.
dee waa isaga waxa keenaya ceebtii iyaga keliya ku ekayd bay meel kale la aadeen, way dhex fariisiiyeen reerkaasay dhex fariisiiyeen. Iyaga keliya awal indhuhu haayeen, iyaga keliya awal maaragtay lala yaabanaa, ummaddu la yaabanayd, adduunku la yaabanaa, aakhiro iyo adduun waa ku dhacay, dadkii ka dhex baxeen. Laakiin maantay meel kaleetana way heleen oo dad kaleeto iyaguna aad u malayso.
Laakiin wixii ka wixii ka yimaada anaa ka mas-uula la taagay.
Dee taa ma soconayso. Horta Ilaahay waxaa mahadisa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa odaga cimriga inuu u dheereeyo. Maanta waxaan annagu dhihi lahayn alla ilaahay arrintaasu meel xun bay gashay.
Waay.
Adeer Cabdicasiis oo mayda, laakiin adeer Cabdicasiisaa jooga maanta.
Laakiin Haddii aabba Cabdicasiis maanta adduunka aanu joogi lahayn, maxaa ku dhici lahaa gabadhan macnihii?
Haa, waa midda aan kuu sheegayo. Maanta waxaa dhib ahaan lahayd Cabdicasiis oo maanta god ku jira oo adeero iyo dad kaleeto aan ka naxayn oo iyagu shilinkaa kaliya fiirinaya ay joogaan, laakiin maanta waxaa jooga Cabdicasiis oo da'daa aragtay ah oo diiday. Weligay ma arkin aabe Soomaaliyeed oo taariikh galay waayo. Horta Cabdicasiisna annagu saanaan u garab taagnaanayna, iyaguna maalin walba qolaha soo saara, maalin walbana iyagu meel inta harta ha gubaan, kitaabka ha iska sii gubaan.
Laakiin iyagu waxay dhihi jireen shareecada islaamkaan raadinaynaa. Marka shareecada ay raadinayeen ma sidaana luuqluuqa?
Mar baan halkan waxaan ka dhahay shareecada islaamka waa meesha keliya oo markii la rabo in wax lagu la gubo dembiga laga galo oo laynagu sii halaagay, waa laynagu sii halaagaya, because shareecadii xataa waxaan ahayn baa lagu dhaqmaya, shareecadina been baa laga sheegaya. Shareeca kuma dhaqmina, waaba sii kitaabkiibayba kasii baxeen oo sii hadlayeen oo kusii bahalkeen. Maantana intii hartay iska gubeen. Wallaahi maanta karaama uma harin. Waxaa kaloo halkaa kasoo baxday in waddanka aan waxba gacan ugu jirin. Xasan Sheikh na waanta ceebta ugu darayd bu maanta ay dhex fariisiiyeen, because safaarad iyo waddan carbeed baa go'aan lagu soo gaaray. Wax Soomaaliya ka dhacay, wax maxkamadihii Soomaalida ay xukumeen, wax maxkamada Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed lagu xukumay baa maanta maxkamado kale iyo dowlado kaleeto iyo waddan kale laga baabi'inaya oo laysku dayaya oo halkaa looga fadwoonaya. Waxay sharaf dhac iyo karaamo xumo ku tahay dowladda Soomaaliya, waxay sharaf dhac ku tahay maxkamadaheena iyo diinteena islaamka. Waxay inaga dhigaysaa dad aan waxbana ahayn, dad ilaahayna aqoonin, loona taliyo, iyaguna maamul lahayn, maxay tahay, iyagu go'aan isu gaari karin, xaqdarrada keliyana isku raaca, xaqana ka carara. Laakiin ciddaa waxaan u arkaa anigu inay dhinteen. Laakiin anigu inta keliyan maanta ku faraxsanahay wuuna ducaynayo odaga cimriga inuu Alla u dheereeyo waxa weeye maanta adeer Cabdicasiis baa taagan. Dhibka iyagana wuxuu ahaan lahaa maanta Cabdicasiis oon meesha joogin, waan ku celcelinaya. Laakiin hadda Cabdicasiis, horta gabadhan kiiskeeda iska daa, innagaan Soomaalida ay hadda meelaha kale adigu waad akhrisaa, waad nala socotaay, afafka kale xataa kusoo baxaan, idaacadaha kale xataa lagu soo qaataa, waa aragtay. Arrinteeda horta waa arrin dhaawac weyna oo Soomaali xataa dadkii bartay oo qabiiladii xataa dadkii bartay. Marka adeer Cabdicasiis waa la garab taagnaanaya. Adeer Cabdicasiisaana jooga, dhiigna waayo waxaan laysku hayee dee dhaxal iyo wax wiil ka tegay maaha. Xataa iyada hadday xoolaha lahaan lahayd buu adeer Cabdicasiis wax ku lahaan lahaa oo ilmuhuna ay wax qaadan lahayn.
Waay. Maxay ula jeedaan marka macnihii
Laakiin hadda dhiiggan ilmaheeda xataa wax kuma laha.
Maxay ula jeedaan marka macnihii diyaa la kala qaatay, qiil inay ugu dayaan in qofkan macnihii dembi la'aan laga dhigo, lasii daayo may rabaan oo diyaan dhiib
Ya? Walaal, hadda saasay rabaan, ninkan bay rabaan inay sii
Mudaaharaadyo inay dib u dhigaan oo ay dhahaan anagu diyaan dhiibnay, maxkamadana laga joojiyo, wow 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 may rabaan.
Dee taas dowladda iyo dad waxay wixii maaragtay Maxkamadaha isku sheeg.
Diyadii ay siiyeen. Diyadii ay siiyeen.
Waa midda lala yaaban yahay, midda aan la yaabana waxay tahay
May hadda waxay soo wadaan soo maahan annaga diyaan dhiibnay, ha lagu kala dhammaado meeshaan, wiilkeena macnihi ha la sii daayo, diyaanna laga qaatay, sidaas.
Ma soo wadi karaan inaadeer, ma soo wadi karaan. Taa hadda
May laakiin hadde qiilka ay raadinayeen soo intaa maaha.
Intaasay raadinayeen, laakiin waxay islaayeen halkaasa wax idinka ergeen, laakiin taa ma soo wadi karaan, ceeb iyo
Ha, laakiin mooryaanimadii waa lagu fahmay sooman markaan mooryaanimadii ma shaqaynayso.
Wixii bay Banaanka wallaahi mooryaannimo waaba dhaaftay. Waxay keeneen wax ay yihiin, xataa nimankii baa ku jira warqadda, waad aragtay, nimankii baa ku jira oo ku qoran magacyada ku qoran meesha, waad aragtay maxkamadda joogay. Marka intii hartay iska gubeen, kitaab uma harin.
Naagana waa lagu qoray.
Sharafna uma harin.
Naagana waa lagu qoray, naago.
Waa arkay, ciyaalkii xataa ku qoran. Marka meesha u dambaysay joogaan, laakiin waxay u tarayso male.
Ciyaalka waa lagu qoray.
Iyagu haddii odagu ma raadinayo wiilkiisa wuxuu ka dhintaa raadsado hadday waxay yaaleen, laakiin kan dhiiggan adeer Cabdicasiis baa iska leh, ilmihiisaan xataa wax ku lahayn, adeer Cabdicasiis baa iska leh, isagaana ay ka go'daa kuna dhammaataa kana bilaabataa. Adeer Cabdicasiisna nin adag waayo. Maanta anigu maalmihii hore welwel baan ka qabi jiray, laakiin adeer Cabdicasiis welwel kama qabo anigu intuu god ka gelayo inay arrintaas laakiin ninkan
Marka laakiin marka ma moodaa inay soo baxday warar aan sheegi jirnay oo ah in sheekha mar loo hanjabay, in mar la diyo qaada la yidhi, in ninkan ay baasaboor rabaan inay u sameeyaan, in ay ma arkaysa macnihii cisbitaalka ay kala bixi rabaan, in ay dhaheen gabadheenna wiilkeena waa dhibanne, gabadha waa gaanjibo, iyadaa gubtay, ma arkaysa macnihii iyaduna iyadaa isgubtay, waxaasoo dhan inay soo wadeen macnihii ay dhaheen aniga si hoose macnihii life aan ka sheegay. Marka ma muuqata hadda?
Wixii baa Uma muuqato maaha, tii baa banaanka taal, warqadayba ku qoranta. Waxay dhaheen gabadhu dab baa guriga ku qabsaday, gabadha dab baa guriga ku qabsaday dheheen, warqadayba ku qoranta.
Marka iyagiyaaba makraba soo aniga waxaan dhahay hadda kahor magaan rabnaa ay dheheen, soo ma?
Wallaahi bilaahi, horta waxa waaye waantay aniga arrintaas.
Horta warka aan sheegayna banaanka ma yimaaday ugu dambayntii?
De yaa inaga dhegaysanaya hadda waa ku bariyay dadka, hadda dadku soo dhegaysanaya, laakiin waagaas lacag baa qaadataan iyo dadka isku dirtaan iyo fitnaad
Laakiin waxay dhahayeen baraha bulshada annaga macnihii hanaga aamusaano, Etoobiya ka hadlaano, xuduudaha iyo badaha ka hadlaano.
Waxayan isku dayin mala baraha bulshada, inaga xataa waa kuwii nacaynaya, wax ay dhaafeen mala, laakiin maantay intii u dambaysa gubeen, dad kale oda kalena waa soo geliyeen, laakiin arrintaanu wax uga soconaya ma jirto ninkan. Laakiin anigu waxaanba la yaabanaya, Aadanow, ninkan maxay ka rabaan? Ninkan muxuu faa'iidayo soo gudbinaya? War waxaasoo qarasha ma istaahilaa horta wiilkan?
Fiiri,
maba istaahilo inaadan maba istaahilo.
nin Xaaskiisii oo marada ah xaqa koobaad kula gubay.
Marada maxaa ka war xaaskiyuu u nixin, Aadanow?
Ilmihiisii caloosha ku jira Curadka gubay, muxuu u qaban karaa kuwa u helinaya maanta?
Aadanow. Ina adeer, xaaska yuuba u nixinba, xaaska yuu u nixinba. Ninka ilmihiisa curadka ahaa sugi waaye xataa intay dhalayso oo bal hadduu gubaayo xataa.
Oo haddii xaaskayga aan u naxi waayo, baan u naxayaa?
Ha.
Kuma dhex noola.
Ninka gubiga, war xaas uma naxaane, xaas uma naxaan nimanka hadda jooga, xaas uma naxaan, ilmana uma naxaan, xaasna uma naxaan. Laakiin ninkaas aniga waxa soo qarasha maba istaahilo in adeer, iyo waxaasoo ceeba, iyo in marada la iska dhigo, iyo in hadda ka dambe magaci dhammaan laga cararo ama ay dhulka isjiidaan, ninkaan maba istaahilo. Waxay marka heerkaa u marayaan.
Kitaabka Ilaahay ayaan rabnaa aaway marka Dadkii dhahayay shareecada islaamkaan doonaynaa, shareecada islaamkaan rabnaa, shareecadana lagu xukumo, dadkii dhahaya aawe?
In adeer, shareeca ma jirto meeshan, laakiin tan waxay caddaynaysaa dulmi inay wax ku cuni jireen, dulmi inay dad ku dili jireen, inay qof wax dila fakin jireen, inay tuugada waxa jooga oo u joogaaba inay dadkii dulmiga gala yihiin, kuwa masaakiinna ay dhamayn. Maantana tiiba Alla ka soo saara. Wallahi waa ceebaysan yihiin. Anigu iyagaanba u naxsanahayba, because waxa weeye waxaa jira markii lagaa cararo oo lagu takooro waa arrin khatara. Nimankan waa takooran yihiin, waa takooran yihiin. Wiilka ciddaas uu ka dhashay, weliba jilibka uu ka dhashay, wallahi waa takooran yihiin, sababtoo ah waxaa jira karaamada kaa qaaday.
Walaalkiisa oo qamiis soo qaatay oo gabadhanaa u doonay dhahayay shareecada islaamkaan rabnaa dhahaya, ka warran isagana hadda?
Kaa maalin dhowr jeer ka hadal. Kaas waxa weeye isagu diintiibuba ku xadgudbayba, diintiibuba ku xadgudbay oo maaragtay waxa aragtay buuba dhiga.
Laakiin xadiisu soo qaatay, Ilaahay saas yiri, rasuulkiisa.
De waa ilaa xataa kuwaasuu yan ku dhaqmay, sababta kuwaasu qofka la dilo Ilaahay aayaduu kusoo dejiyey, qofka la dulmiyo wiil iyo gabar uma kala saarin. Qofkii la dilo dhiigga markii uu dhaco, qofku qof dilo, wiil waaye gabar waaye looma kala saarin.
Marka Warbixinada aan sheegi jirnay, Suldaan Sagaar Mad Enow, suldaanka Professor Jawaari, macnihii.